Maalintay qadhaadhaatay qaraaxda baruudu ee qumbulaha la isugu kacee qumaacuu ifleeyo, dadka kale qaxootay noqdaan qaraafay doontaane, annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftanqaa liga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa saaka iskugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland. Shacabkan maanta iskugu soo baxay degmada Xariirad ayaa waxa horkacayay guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise, iyo weliba mas'uuliyiin kale. Sidoo kale shacabkan ku dhaqan degmada Xariirad ayaa waxa banaanbaxa kala soo qayb galay fanaaniin, haldoor iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarsareysa degmada Xariirad. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen inay mar walba berber taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay hoo iyo hiilba la berber istaagaan ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Somaliland. Guddoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa shacabka uga mahad celiyey sida ay iskugu soo baxeen banaanbax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina waxauu sheegay ka mas'uuliyaan ahaan iyo ka shacabka degmada Xariiradba inay mar walba berber taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan u sheegayaa inaan Laascaanood niigu iman doono, qorigaa niigaga shaqayn doono.
Loo qabtay inaan lagu taageero ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, inaan lagu taageero oon iskarab taagno ayaa loo qabtay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladan qaayaha iyo qaabilka wanaagsan. Maanta waxaa loogu talagalay xafladan inaan ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland, ciidankeena qaranka Somaliland.
Ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad ee gobolka Salal, in aan dhiiggayaga iyo naftayada iyo xooggayaga iyo maskaxdayadaba aan la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inaan jiidda hore aan iska diyaarinno ayaan kow u ahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Salal, gaar ahaan Xariirad, diyaar baanu nahay inaan ciidanka dufaacno. Diyaar baan nahay, waanu diyaar garownay, waanu soo soconnaa.
Waan iska horraysiin doonaa. Waxaan leenahay cadceedda afeef kulayl waxaana hor taagayee Xariirad u heegan tahay halyeeyada qaranka ee u howlan dalkeenna ee halista calankaa u maray inaan hiil u muujinnaa, hareerta ka joogsannaa, inaan hiil u muujinnaa, hareerta ka joogsannaa. Huwata jilibkaa u dhiga, hogiya ciiddaa ku rida.
Haystaa qalabkooga qabiiliyo inaanan matalin qoliyo reertoona oon qotobinay Somaliland, qawnuunkiiyo xerka qaladkii u baydhaba inan qortaa jabinayno, waa miday bulshadu noo qirtoon qalaad ka tagnayne dalkayaga nu qiimaynaynaa quruxu yeeshaye. Minaatariga qawsarka ee qubaayana dalka sawaariikh daqiiqdiyo markuu qaacuu ololayo, annagoo qamuuyaysanban samaada qusnaye, qarannimada Somaliland kan qadarinaynow iyo quudhsi kii u galan qadhaamka sinaaye, dalkayaga nu qiimaynaynaa quruuxu yeeshaye. Maalintay qadhaadhaatay qaraaxda baruudu ee qumbulaha la isugu kacee qumaacuu ifleeyo, dadka kale qaxootay noqdaan qaraafay doontaane, annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftanqaa liga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Somaliland waliba reer Salal ka siinahay isku soo baxan Xariirad wuxuu saldhigeedu yahay isgarabtaaga ciidankeenaye.
Isgarabtaaga ciidankeenaye, balaayo alow ku geesmari, saree calankayga tawxiidka laho, saree calankayga tawxiidka laho, saree calankayga tawxiidka laho, saree calankayga tawxiidka laho.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahadle. Madaxda Somaliland waan ammaanaynaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gudahaba waan ammaanaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay ciidanka hoo iyo hiiba waan la garab joognaa. Waa ciidanka qabsaday, wuuna qabsaday, hoo iyo hiiba waan la garab joognaa.
Halkaa isgeeno macna hooyooyinku qoriga qaataan dagaalada degmada Xariirad diyaar ogaado inay Somaliland
Ka tirsan ciidamada kamaandoosta ee jiidda hore, iminkana dhaawaca, dhowr jeerna dhaawacmay. Marka waxaa naga go'an sida bulshadu ay sheegayso, bulshadana waannu ka guddoonnay. Waxaannu leenahay ma maqnin, waan joognaa. Ciidamada qaranka jiidda horena waan idiga guddoomeen. Annaguna haddaannu dhaawacnaa iminka waannu tegaynaa. Ciidamadii kamaandoosta ahaa ee in badan ka dagaalamaya meeshana waan ahaa, anigoo ah guutada kamaandoosta, gaar ahaan libsida guutada laydhaa oo in badan jiidda hore ka dagaalamayey. Raggii waxaan ka mid ahaa uu xildhibaanku yidhi in Cambaashaan ilmaadeernahay, ilma Cambaashaan ilmaadeernahay, raggii yidhi baan ka mid ahaa. Iminkana ma maqnino, waannu joognaa.
Gudoomiyaha degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaala Cige, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidaan wala arkayno, dhammaan dadka halkaa maanta cadceedda kulaylka joogaay waxay u soo baxeen saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxa weeyaan, marka koowaad, inay ciidanka qaranka isgarab taagaan, tacsina ay u diraan dadkii ku dhintay, waxayna u ducaynayaan intii ku dhaawacantay Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaa kaloo ay halkan ka muujinayaan sidii dhallinyaradii iyo cuqaashii halkan ka hadashay iyo haweenkiiba ay ka sheegeen in ay diyaar u yihiin difaaca qarankooga. Xitaa waxay sheegeen inay ciidamadu diyaar yihiin, dhallinyaradu diyaar tahay, haweenku diyaar yihiin inay isgarab taagaan ciidamadooda. Intaa kadib waxaan anigu halkan ka leeyahay, maadaama oon bulshada afkeedii ku hadlayo, waxaan garab taagannahay ciidanka qaranka siday bulshaduba sheegtay. Waxaan ku garab taagannahay inaan heel siinno, inaan hoos siinno, inaan difaaca qaranka gallo. Xataa anigu diyaar baanu ahay inaan dalka difaaco oon jidda hore galo. Waxaa kaloo jira kolley in gacan lagu caawiyana way fiican tahay. Dib baanu arki doonnaa bulshada iyo ganacsatada iyo cuqaasha, waan isla tashan doonnaa. Kolley wixii gacan ah amaan ka geysanayno.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.